Wasaaradaha deegaanka maamulada Puntland, Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo saareen in gobolada Soomaaliya laga mamnuucay dhuxusha la shito. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Dood cilmiyeedkan looga hadlayay badbaadinta dhirta ayaa maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka Dowladda Puntland, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Deegaanka Puntland, wasiirka Wasaaradda Deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka Macdanta iyo Batroolka Jubbaland. Waxaana laga doodayay qodobo ay ka mid ahaayeen qaabka loo dabargoyn karo isticmaalka iyo ka ganacsiga dhuxusha oo saameyn ballaaran ku yeeshay deegaanka. Qaar ka mida dadweynihii kasoo qaybgalay dooda ayaa sheegay dhirtu in ay faa'iido badan u leedahay deegaanka, loona baahan yahay in lagu dadaalo dhowrideeda.
Wuxuu yidhi dhuxusha waxay ku soconaysaa dhirtu si xawli ah. Marka sidaa daraaddeed, iyadoo ay inoo soo baxday jawaabtii ahayd maya, lagama maarmi karo dhirtii qoyanayd oo ah hambadii inoo hadhay, maadaama intii hore la gubay oo intii hambada ahayd la gubayo, markay inoo soo baxday maya, inaynu gebi ahaanba niraanno haddaba inoo daaya macquul ma aha baa anigu fikirkayga saan qabo. Marka in la sameeyo qorshe ama lagu yaraynayo ama laguba joojinayo gebi ahaan.
Dhuxushu xaggee ka timaadaa? Dhuxushu waxay ka timaadaa geed. Geedku xaggee ka baxaa? Geedku wuxuu ka baxaa dhulka. Marka geedku waa hoygii ama waa dharkii uu huwanaa dhulku. Waa bini aadamku sidaa dharka u qabno, wixii asturaaya dhulka weeye waa geedka. Geedkii marka waxaa looga tegay qalab baa looga tegay cusub, waa la jaray. Dhulkii muxuu dhalayaa marka? Erosion, daaqii yaraada, biyuhu yaraada, wixii yaraada, waxa abuurmaaya wixii Ilaahay ku abuuray inay noolaadaan oo dhan oo meeshii noloshooda aad ciiru gasho.
Wasiirada Wasaaradda Deegaanka Puntland, Wasaaradda Deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in la dhammaystiray siyaasadda deegaanka dalka Soomaaliyana laga mamnuucayo jarista dhirta, laguna dadaalayo sidii loo heli lahaa waxyaabo looga maarmo.
Weliba meelihii ugu aasaasisanaa oo qofku wuxuu quudan lahaa iyo quudkiisii kow ay ka tahay. Waxaan rabnaa marka annagoo Soomaali oo dhana, maamuladayda halkan jooga iyo kuwa naga maqan iyo dowladda federaalka ah oo ahayd inay nagala soo qeybsho shirarkan oo wasiirkeedii qaabilsanaa uu shir degdega naga aaday, inaanu iska wada kaashano sidii dhibtaa looga hortegi lahaa, inaanu isdaba qabanno oo dhiig joojin ku samayno. Hadda siyaasaddii deegaanka waa anagii dhammaystirnay oo qayb badan oo ka mida ay ka hadlaysay qaabkii lagu badbaadin lahaa dhirta iyo deegaanka lagu badbaadin lahaa. Sharcigiina hadda gacanta lagu hayaa, isagana waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono sidii shuruuc adag looga samayn lahaa dhirjarista iyo gubista. Dhinaca kale, waxaanu dadaal fiican ugu jirnaa sidii loo heli lahaa wax looga maarmo. Annagoo halkana kusoo bandhignay iyo meelo badanoo maxfalla ah inaan gacanta ku hayno in si degdega aanu ku keenno balgaas dowladdu ay leedahay.
Go'aan waxaan gaarnay halkii inaan ku joojinno, xalna aan u keenno, oo laakiin mid kalena aan la jarin ayaan go'aan ku gaarnay, dowladda go'aan ku gaartay golaha wasiirada.
Waxaan raalli ka nahay oo aan ogolnahay in la joojiyo, la mamnuuco in alla intii awooddeenna karaankeenna ah dhuxusha. Idinka hadda 5 geed iyo 3 geeda kiishkee leedihiin, annaga waxaa la jaray dhexel dhir halkii geed 50 kiish ay noqon. Waxaa dhacaysa marka dhirtaas boqolaalka sano jirta, 3 sano abaar hadday timaada lagama yaabo inay dhintaan geedkaas inuu dhinto. Laakiin geed 20 jir ama 30 jir ah, 2 sano abaar hadday timaada xididkiisa ma fogo, si sahal uu ku dhimanayaa meeshii. Marka waxay noqonaysaa wax aan macnaha nabaad guurto. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.